Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qaybihii qisooyinka aanu idiin soo gudbinaynay iyo channelkeenna qisooyinka. Haddaba qisada toddobaadkan aan idiin hayo waa qiso qiso dhaaftay oo cajiiba. Qisadan waxaa daabacay oo qoray qaar ka mid a jaraa'idka ka soo baxa dalka la yidhaahdo Burkina Faso ee ku yaalla qaaradda Afrika. Burkina Faso waxaa madaxweyne ka ah nin dhallinyaro ah oo dhashay sanadkii 1988-dii, kaasoo lagu magacaabo Kabtan Ibraahim Traore. Haddaba qisadani isaga ayay ku dhacday. Haddaba yaana wakhtiga idinku daahinin, aan idiin bilaabo qisadan cajiibka ah. Waxaynu ka soo xiganaynaa wargeyska la yidhaahdo Akhbaarul Yowm oo isaguna ka soo xiganaya warbaahinta waddankaasi Burkina Faso. Haddaba qisadan waxay qabsatay miidiyaha, social mediaha, meelo badan. Maalmihii lasoo dhaafay aad ayaa loo hadal hayaa. Haddaba qisadan aanu idiin bilowno. Markii ugu horreysay safar uu dibadda ugu baxo, Ibraahim Traore oo afgembi ku qabsaday dalkaas ayaa wuxuu ambabaxay qaaradda Yurub. Wuxuu ka qayb galay shir looga hadlayay khayraadka Afrika, dahabka iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay waddamada Afrikaanku ah in markaa la siiyo istiqlaal dhammaystiran oo dalalkan reer galbeedku gacmo gacmaynta ay ka daayaan. Safarka uu u tegay waddamada Yurub uu ka soo qayb galay, wixii fakaray aragti uu ka qabay arrimahana wuu soo dhiibtay. Wuxuu soo raacay keligii diyaarad, diyaaraddaasoo ah diyaaradda Faransiisku ay leeyihiin, Air France. Waxay ku wajahan tahay diyaaradda magaalada caasimadda Burkina Faso ee layidhaahdo Wagadugu. Haddaba wuxuu soo aaday airportka, geedka la yidhaahdo 37 nambarkiisa ama iridka laga galo halka bixidda oo nambarkeedu ahaa 37 ayuu taagan yahay. Qoraxdu way soo jeeday, hawshu way socotay, isaguna qof caadiya ayuu ahaa. Wax la socday ma jirin, ilaalo ma wadan, cid kaloo la socotay ma jirin. Keligiisaa diyaaradda soo goostay tikidka si uu bal nolosha dadku ay ku nool yihiin marka Afrikaanku ay soo raacaan diyaaraduhu iyo xaalka iyo nolosha ay la kulmaan uu war fiican uga ogaado. Dabcanna wax badan buu ogaan doonaa. Wuxuu goostay qaybta business classka, nambarka A2, 2A nambarka la yidhaahdo ayuu kursi goostay. Kursi albaabka ee maaragtay dariishada xiga ayuu goostay. Ibraahim Traore aad ayuu uga hadlaa af Faransiiska, maadaama dalku uu ahaa dal Faransiiska soo gumaystay, waxbarashada, dugsiyada, wixii oo dhan Faransiis lagu dhigtay. Faransiiskiisu wuu fiican yahay. Diyaaraddii ayuu soo raacay isagoo caadi u labisan, qof caadiya ah, cid dad badanoo garanayana aanay jirin, maadaama uu ku cusbaa xukunka waddanka Burkina Faso. Haddana aan laga filayn qof madaxweynaha keligii iska socda inuu diyaarad soo raaco. Wuu salaamay rakaabkii intii uu markaa ay is arkeen iyo shaqaalihii diyaaradda. Wuxuu ku salaamay af Faransiis, kadibna wuxuu iska fadhiistay kursigiisa. Wuxuu ku mashquulay telefoonadiisa, teleefonkiisa ayuu fariimo loo soo diray iyo wixii ayuu akhrisanayay. Diyaaraddii intaysan kicin waxaa yimid, sida la yidhi, nin maalqabeena oo Faransiis ah oo doonayay safar deg dega inuu ku tago magaalada Wagadugu ee caasimadda waddanka Burkina Faso. Ninkii diyaaraddii ayuu yimid. Qoladii diyaaradda way soo daayeen oo haddii kursi aad ka helayso diyaaradda ku fadhiisaa layidhi. Waa nin aada looga ixtiraamo Faransiiska, ganacsado weyna, maalgashiyo weynna ku sameeya qaaradda Afrika, shirkada waaweynna iska leh. Marka isagu wax badan lagama hor istaago diyaaradaha, wuu iska raacaa. Si kastoo ay xaaladdu tahay, albaabkii ayuu soo istaagay, wuxuuna u sheegay shaqaalihii diyaaradda inuu doonayo kursi in laga siiyo qaybta business class ama halka ay fadhiistaan dadka ladan ee aadka u qadeeyey.
Diyaaraddii ayaa lagu laabtay. Waxaa la arkay inay buuxdo oo markaa qaybta business classka ama dadka lacagta lihi ay fadhiistaan inay buuxdo ayaa loo sheegay. Ma laabanayu yidhi, aniga arrimo muhiima ayaa halkaa iiga baaqanaya, ilaa wa ilaa waa inaan kursi ka helaa diyaaradda. Shaqaalihii diyaaradda, dee ninkan waa nin weyn oo ganacsada ah oo dowladda aada ugu xiran oo markaa howlo badan ka wada Africa, rag waaweyn oo dowladdaana ku xiran. War ninkii kursi ha loo raadiyaa layidhi. Si marka dadka looga kiciyo, waa in la helaa qof khibrad leh oo dadka ku qancin karaa kursiga business classka uu soo goostay in laga kiciyo oo meeshii shacabka caadiga ahaa la geeyo. Gabar la yidhaahdo Claire oo dadkii saarnaa ama shaqaalihii diyaaradda saarnaa ugu waayey aragsanayd, muddana ka shaqaynaysay howlahan diyaaradda, ayaa loo wakiishay inay kiciso qof si kursi loogu helo ninka ganacsadaha. Ninka ganacsadaha iridka albaabka laga soo galo diyaaradda ayuu taagan yahay, lugtiisa ayuu dhulka ku garaacayaa isagoo muujinaya waxoogaa hanjabaada inuu shaqaalaha u hanjabayo. Iyaguna way kala cararayaan sidii ay kursi ugu heli lahaayeen. Diyaaraddu waxay taagan tahay magaalada Baariis. Gabadhii waxay indhaha la raacday dadkii fadhiyey qaybta business classka. Waxay isheedu qabatay wiilka dhallinyarada ah ee jaakadda iska wata ee teleefonkiisa ku mashquulsan ee kursigaa fadhiya. Waxay damacday inay isaga kursiga ka kiciso oo ay qaybta economiga ama dadka caadiga ay fadhiistaan ay u dirto, kursigiisana ay ku wareejiso ninka ganacsadaha ah. Ninka ganacsadaha halka uu u socdo, diyaaraddu halkay u socoto waa waddanka Burkina Faso. Ma garanayaan ninka ay rabaan kursiga inay ka beddeshaan oo ay nin madow dartii uga kiciyaan inuu yahay madaxweynaha dalka ay u socdaan. Sheeko waa la yaabi doonaa, waxbaa dhici doona, xaalku sidii ay moodayeen wax badan baa iska beddeli doonaa. Gabadhii ka shaqaynaysay diyaaradda waxay u timid Ibraahim Traore. Iyadu ma garanayso, isaguna isma waalayo. Markaasay hadal meel ay uga bilowdo ayay doonaysaa. Markaasay tiri, ma i tusi kartaa tikidkaaga si aan u ogaado kursigan inaad adigu leedahay in kale? Marka iyadu shaki kama qabto kursiga, laakiin qaab ay ku kiciso ayay doonaysaa. Isaguna isma waalin, markiiba wuxuu u soo saaray tikidkiisa. Waxay aragtay kursiga halka uu ka leeyahay oo markaa in uu sax yahay kursiga uu ku fadhiyo. Nambarku waa 2A, halkaa ayuu fadhiyaa. Markay aragtay in wixiisu saxan yihiin ayay waxay tidhi, fadlan, marti culus ayaa noo timid, diyaaradduna way buuxdaa, ma awoodi karnaa inaynu ku geyno kursi kale oo qaybta shacabka caadiga ah? Isma waalin, maanaha saas iila imanaysaa ma dhihin. Markaasuu wuxuu yidhi, dhib ma laha, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Maadaama aad qof marti ah kursi u raadinaysid, diyaaradduna ay buuxdo, qaybta marka business classka isaga iyo nin kaloo madow keliya ayaa saaran.